بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabka nabiga qayimka ahaa ee Maxamed ibn Ismaaciil uu qoray Imaamu Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela asagii culimmadii ka horreysay iyo kuwii isku waqti ahaayeen iyo kuwa maanta jooga intaba dhammaantood fii miisaani xasanaatihim Allah yeela, annagana kuwii ka faa'iideysto kitaabka iyo sunnada ee xarafkee maqlaam oo dhigooda ku soo dhaca ee maaragtay ku dhaqmo oo raaco maaragtay Allah naga dhigo. Ilaahay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa uu yidhi. Sahay qaata, sahayda la sheegayana waa taqwada iyo cibaadada iyo caqiidada wanaagsan iyo cibaadada suuba weeyaan, camalka saalax iyo iimaan saxiix ah. Waa darsigii ee maxaa ku iraayay 103aad weeyaan darsigan ama cashirkan 103 weeyaan darsigan ama cashirkan. Can Jaabir waxaa la weri radia allaahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam lilnabiyi, nabiga wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam yowma Uxud, maalintii Uxud. Nabigu wuxuu yidhi maalintii Uxud, dagaalkii Uxud markii la joogay. Uxud waxaa loogu nisbeeyey buurta Uxud ayaa maaragtay dagaalku agtiisa uu ka dhacay. Rasuulku wuxuu sal alay qaala rajulu, nin baa u yidhi linabiyi, nabiga sal allahu alay wasalam yowma Uxud, ara'ayta, intee aadihayaa, intee ku dambeynhayaa, mal ii waran, ara'ayta, ii waran, in qutiltu, haddii la ii dila, fa ayna ana, dagaalkan haddaan ku dhinto intee baan qabanhayaa, intee aadihayaa, haa, ma ii sheegi kartaa haddaan dagaalkan aan ku dhinto maanta? Qaala nabigu wuxuu yihi fi ljanna, inteed kaloo aadi lahayd jannada mooyaan. Yaa ka nasiib badan qof maanta isagoo adduunyada ku nool la yidhi maaragtay nabigu uu yidhi maaragtay ila qof kale oo dhihi kara ma jiro e yidhi jannadaa aadaysaa haddaad dhimatid, qof ka nasiib badan miyaa jiro? Mise annaga maanta waxaan ku farxi lahayn ee maaragtay malyan baad helaysaa, ee maaragtay darajo fiican baa lagu siinayaa, waa lagu dallacsiinhayaa, jenaraal iyo maayar iyo wasiir iyo gaashaan dhib baa lagaa dhigi lahaa, taasaan ku farxi lahayn. War jannada ha ii dambayse eh wax kale ma ii sheegaysaa yaa la odhan lahaa. Ma wax jannada ka weyn qofka ma jiro oo loogu bishaareeyo. Taa ayadana dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay iyo wakti in la geliyo baa le habeen iyo maalin loo soo jeedo juhdigeedii iyo wixii jannada Ilaahay waxa weeye qaali weeye, raqiisnimo iyo beenbeen iyo wixii laguma helo. Qaala nabigu in qutiltu, haddii lii dila wey oo aan dagaalka ku dhin, fa ayna ana, xaggeen ani ahaanaya, intee aadihayaa, xaggeen mustaqbalkayg u ahaanaya? Qaala wuxuuna fi ljanna, jannada weeyaan. Fa alqaa, uu tuuray, u fiirso, tamaraatin, dhowr xabbo oo timir ah oo fii yadihi. Markaa uu nabiga su'aashaa weydiinaya dhowr xabbo oo timir ah ayuu gacanta ku haystay. Wuxuu yidhi intaan timirtan dhammaysanhay haddaan sii noolaada jannadii baan ka daayahaya, inaan jannada ka maqnaada ma rabin. Haa, intaan dhammaysanhaya haddaan sii noolaado bes weeye, jannadii waa luusgareeya, waan ka daahay. Intuu daadiyey iyuu dagaalkii isku sii daayey iyo u cararay. Haa, ma sugi kara weyn intaan timirtan ka dhammaysanay dhowrkan xabbo oo timirta, haa, ilaa saddex xabbo meelaha afar xabbo kama ee banneen baa leeyihi. Fa alqaa, wuxuu qubay oo daadshay tamaraatin, timirooyin, dhowr xabbo oo timir oo fii yaddii markaa gacanta uu ku hayay. Uma qaatala, uu dagaalamay, uma xataa qutila, ilamaa la dilo, dagaalkaasuu ku dhintay. Midna intuu maaragtay uu nabigu u yimaaday ayuu rasuul Allow, ani gaal baan ahay, ma tawxiidkaad ii qabanaysaa oo markaa shahaadada ii qabatay miyaan dagaalka galaa, mise markuu dagaalku uu kala qaboobo oo dagaalku uu dhammaado oo aan ka soo laabtay iyaad shahaadada ii qaban? Markaasuu wuxuu hortama shahaadada qabso marka hore, inaa soo laabanaya in kaleba ma ogid e tawxiidka qabso marka hore. Shahaadadiibuu qabsaday, dagaalkiibuu galay, horuu ka dhintay. Muxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam?
Camila qaliilan wa ujira kaiiran, wax yar uu camal la yimaaday, wax badanna waa la ajir siiyey. Marka adduunyada maaragtay wax la isaga halleeya iyo wax waxa ama wax loo dhaqaaqa iyo wax niyada la gashto iyo wax lagu fikira maba ahaba. Meesha mustaqbalka leeyahay future-ka, dad baa waxay ku leeyihiin future-ka adi maxaa samaysatay, future-kaagu muxuu yahay, goalkaagu muxuu yahay? Adduunya future maba lahaba. Past mooy nin cumrigiisa waa 60 iyo dhowr sano ah. Rasuulkeena wuxuuna ummadayda 100% cumrigeedu maa bayna 60 wa 70. Wixii 70, 70 dhaafo waa naadir, waa waxaa 1% soo gaarin, 70 wixii kor u moodo. Intaana camal baa laga rabaa, wax lagu abuuray adduunyada lagu keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun weeyaane. Waa cibaado. Adduunye iyo maalaa yacni iyo wakhti lumis iyo daqiiqad kasta iyo saacad second kasta waa lagula xisaabtami. Malaa'ig baa ku kor taagan oo security oo kaa qoraysa oo nala joogto. Qof kasta laba qof oo malag, laba malag baa la joogta qof kasta 24 hours oo lagu isku kee bedelayso. Marka fadhiga in laga kaca wey. Uma qaatala, uu dagaalamo, xataa qutila, ilamaa la dilo oo kow laga siiyo ayuu maaragtay dagaalkii uu ku dhintay, jannadiisii buu hore ka aaday. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala, Sacd wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay yooma Uxud, dagaalkii Uxud ayaa rasuulka arkay suuqanaa sal alay wasalam, wa macahu maciisa rajulaani, laba nin, yuqaatilaani canhu, dhinacyihiisa hareerihiisa ay ka dagaalamayaan. Rasuulka oo waxaan arkay buu yidhi laba nin ee labada garab midig iyo bidix ay ka kala taagan yihiin oo ay ka dagaalamahayaan hareerihiisa ayaan arkay. Wa macahu, rasuulka maciisa, rajulaani, laba nin ee taagan yihiin hareeraha, yuqaatilaani canhu, hareerihiisa ay ka dagaalamayaan dhinacyihiisa. Calayhimaa, labadaa nin dushooda, hiyaabun biidun, maryo cadcad, dhar cadcad ayay xirnaayeen, maryo cadcad bay xirnaayeen, dhar cadcad. Maa ra'aytumaa, maan arag buuna, qablu, maalinta ayada ka hor labadaa nin, walaa bacdahu, labadaa nin maalintaa ka bacdina ma arag, maalintaa ka horna ma arkin. Maantaasaana iiguna horraysay iiguna dambaysay maalintaa ayada oo dagaalka ay ku jireen oo rasuulka midig iyo bidix ay ka taagnaayeen labadaa nin. Marka laba malag bay ahaayeen. Malaa'igta iyo jimanka iyo suurad bani aadam markay la yimaadaan oo suuraddii Ilaahay uu abuuray ee iska beddelaan, Ilaahay baana maaragtay yaa u kasay oo yaa maaragtay awoodda wixiga ayaa ugu talagalay. Bani aadam caadi baad moodaysaa, laakiin suuraddii Ilaahay u abuuray hadday isku beddelaan ma arkaysa. Haddaba laba malag baa iyaa garbaha naga kala saaran oo Raqiib iyo Catiid la yidhaha. Miyaan u jeednaa? Miyaan arkaynaa? Wayna nala joogaa labadaa malag. Haa, maxaa yeelay waa nuur weeye, suuraddii Ilaahay ugu abuuray, khalqiga Ilaahay ugu abuuray iyay ku sugan yihiin oo ku taagan yihiin. Laakiin hadday bani aadam isu beddelaan caadi baa loo. Marka labadaa nin waxay ahaayeen laba malag bay ahaayeen, laba malag bay ahaayeen. Malaa'igta marka ma la dhihi karo waa nin ama waa naag, laakiin suurad bani aadam markay la yimaadaan waa nin, maaragtay nin oo kale u eg, oo markaa nin ay u eg yihiin nin. Haddii dumar iska soo dhigaanna dumar baa la odhanhayaa. Laakiinse waxa weeye malaa'igtu waxa weeye ragna laguma tilmaami kara, dumarna laguma tilmaami kara. Calayhimaa dushooda hiyaabun, dhar ayay xirnaayeen, biidun oo cadcad, ka ashaddi alqitaali. Yuqaatilaani, way dagaalamayaan, canhu, dhinacyihiisa gaararkiisa. Calayhimaa, labadaa nin dushoodana, hiyaabun, dhar bay iyay xirnaayeen, biidun oo cadcad, maryo cadcad, ka ashaddi alqitaali, dagaalkii ugu halisanaa ugu khatarsanaa ayay dagaalamayeen, dagaal yaab leh iyay dagaalamayeen. Maa ra'aytumaa, maanan arag, qablahumaa, qablu, maalintaa horteed, walaa bacdu, maalintaa bacdigeed, midna horayna uma arki jirin, gadaala maanan u arag. Wa canhu radia allaahu canhu, can Sacd bni Abi Waqaas qaala, wuxuu yidhi: natala lii, waxaa ii qubay, ii soo firdhiyey, ii soo saydhay, ii soo daadshay, lii aniga rasul sal alay wasalam, kinaanatu min kinaanatihi, gabooyadiisii ama baaggiisii ee leebabku gabooyuhu ay ugu jireen ayuu wuxuu iiga soo iyuu ii soo daadiyey leebab fallaaro yooma Uxud, maalintii Uxud. Intuu isoo agmaray ayuu maaragtay baaggiisii, gabooyadiisii, waa meesha leebab yani ee hubka gamuunka lagu dagaalamaya lagu aruursade ee baagga camale ayuu iiga soo dhex daadiyey dhowr fallaaroon ayuu ii soo daadshay, ayuu ii soo daadshay. Natala, wuu daadshay, lii aniga rasul sal alay wasalam, kinaanatahu, gabooyadiisa ama baaggiisa maaragtay ayuu iiga soo daadshay yooma Uxud, maalintii Uxud, ee dhowr maaragtay gamuun ama fallaar ama leeb. Faqaala, wuxuu igu yidhi: irmi, gamo Sacdow, Fidaaka furashadaadu abi wa ummi, hooyaday iyo aabbay ha gablameen oo adduunyada ha la dhaafso oo malagu ha qaado, adiga aad baaqi ahaatide, amaa dhibkii adig kugu dhici lahaa, hooggii adig kugu dhici lahaa, hooyaday iyo aabbahay ha ku habsado, Allah ku toosiyo. Hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furta ee shiish oo maaragtay hubka maaragtay ee si fiican maarata u liishaan oo u shuudgaree oo maaragtay gaalada si fiican fallaaraha hubka ula dhac. Ha hooyaday aabbahay baan kugu furan lahaa, dhibkii adig kugu dhici lahaa ha lagaa weeciyo oo hooyaday iyo aabbahay ha ku dhaco, ha ku dhaco. Ama haddee maanta noolaan lahay xilligaa maba nooleen, amaa qabriga ay ku jiraan maaragtay ha ugu tago. Ilaa qabriga ku jiraan dee muxuuba waxay markii hore cadaab bay ku jireen. Rasuulka hooyadii aabbihii ma meel kale iyay jireen? Cadaab bay markii ku jireen. Allah ku sii fogeeya wey macno, Allah ku dheereeya wey. Ila nabigu markii hooyadii uu rasuulku yidhi hooyaday ma soo ziyaaran karaa, ma soo booqan karaa? Haa ayuu yidhi, waa soo booqan kartaa buu ku yidhi Alle. Waaye istikfaar iyo dembi dhaaf ma u weydiinaya? Maya buu yidhi. Ilaa maaragta muslimnimo kuma dhimanin, taad istikfaar ugu weydiinaysaa? Ilaa haddaa muslimnimo ay ku dhiman lahayd ama janno ay ku jiri lahayd, wuxuu odhan lahaa haa dembi dhaaf u weydii, istikfaar u weydii. Laakiin ziyaarta waxa weeyaan xoolaa la gowrici iyo waxbaa ayagaa wax la baryahayaa iyo gacmaha loo taagan iyo karaamu leeyahy. Seed ku ogaad habarkunay maakuushan inuu karaamo leeyahay, inuu shaydaan yahay, inuu gaal yahay, inuu muslim yahay ma ogin. Kani alle sheekho hebelow, owliya hebelow, yaa kuu sheegay, yaa kugu akhriyay waxa, yaa kugu shubay? Waa kitaabkii habarkuuney, Shariif Sayid baa yaa kitaabkiisa ay ku qoran. Saas weeyaan. Irmi gambuna fidaaka abi aabbahay wa ummi, hooyaday iyo aabbahay yaa wuu furanhaya. Can Anas bni Maalik radia allaahu canhu qaala, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: shuja nabiyu, nabigaa la dakray yowma Uxud, maalintii Uxud ayaa nabiga dakhar loo geestay, waa la dakray. Faqaala wuxuu yidhi marka nabigu: kayfa yuflixu qoomun shajuu dakray nebiyahu, nabigoodii, dad nabigii loo soo diray dakhar u geestay oo dhaawac u geestay. Iligaa dhoosha la yidhaah ee maaragtay miciga iyo u dhexeeya ee iliga hore u dhexeeya, labada foolee hore u dhexeeya iyo miciga ayaa la yidhaha dhool, ayaa la yidhaha dhool ayaa la yidhaha. Haa, ummad oo nabigoodii daqar u geesay oo dhiig ka daadisay oo ilkaha ka jebisay, wejiga ka daqartay, aakhari adduunyo siday ku liibaanayaan? Inkaaraa ku dhacday. Fa nazala waxa kayfa yuflixu, siday u liibaanayaan? Ma liibaanayaane qoomun qoom shajuu dakray nebiyahum, nabigooda dakray. Fa nazalad waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shayun, arrintaa ayada ah shaqa iyo shuqul kuma lihid. Adigu ma waxbaad jannaysaa? Ma cid baad janno geen kartaa? Ma cid baad naar geen kartaa? Ma cid baad cadaabka ka celin kartaa? Ma cid baad janno iyaad u qori kartaa ama aad u diri kartaa? Shaqadaada ma aha baa, shaqadaada qabso, shaqa kuma lihid, shaqa iyo shuqul kuma lihid, hool adiga kuu taal ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi annagee noo taal, adiga kuuma taal. Annaga haddaan doonna cadaabayna, haddaan doonnana maaragtay annaga maan u dembi dhaafayna, adiga hooshaada qabso. Laysa kuuma sugnaanin laka adiga shay-un shay min alamri, arrinta ayada ah wax talo oo kaaga bannaan, wax jid oo kaaga furan ma jiro, ee hooshaada iyo taladaada qabso. Hool adig kuu taal ma aha, waa lacnaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, annahu waala Cabdullaahi bni Cumar samica uu maqlay rasul rasuulka ilaahi uu ka maqlay sal alay wasalam idaa rafaca markuu kor u qaada min arukuuci rukuucda, idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu ka toosiyey min arukuuci rukuucda uu ka toosiyey min arakcati alakhiirati rakcaddii u dambaysay oo min alfajri salaada fajara, yaquulu wuxuu dhihi jiray: allaahuma alcan, ilaahayow cadaabkaaga ku fogey oo naxariistaada ka dheeree, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel iyo hebel, ilaahayow cadaabka ku fogee, naarta ku fogee oo naxariistaada ka dheeree. Nacladdu macnaheedu waa nooca haddii la nacladaa kugu taal, allaha cadaabka kugu fogeeye, allaha maadee naxariista ilaahay kaa qadiya weeye oo kaa hoojiya. Macnaheedu waa nooca naclad. Haddana annaga waxa weye waaba kuwa dila gabadhii baa hooyada odhanaysa: naa dhilla yahay fadhiiso, naa nacla qabta yahay fadhiiso, war wecel yahow fadhiiso, war aabbaha waxaa ku samee. Waa akhlaaq xumo iyo diin xumo weeyaan, iyo wixi xumo weeyaan, waa akhlaaq xumo weeyaan. Marka lama ogola baa leedahay maaragtay qofka in la naclado baa leedahay shaksi, maaragtay in la naclado maaragtay alaa lacnatullah cala aldaalimiin. Haddaad wax ku caddaysaysa markaa daalimiinta iyo caam ahaan waa u nacdaysana. Can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu samica rasuulahi wa maqli sal alay wasalam idaa rafaca markuu ka soo qaaday ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda min arakcati alakhiira rakcaddii u dambaysay oo min alfajri salaada arooriyaad ee fajar ee subax, yaquulu asaga oo leh: allaahuma allahayow alcan, ilaahayow naclad, ilaahow cadaabka ku dheeree oo ku fogee, naxariistaadana ka dheeree, Fulaana wa fulaana wa fulaana bacda maa yaquulu, markuu yidhi kabacdi samica Allaahu liman xamida, markuu yidhi ducadaa uu akhriyay bacdiga samica Allahu, Ilaahay uu ajiibhayaa, Ilaahay uu maqlahayaa, liman xamidahu, cidda ku xamdiyo oo ku shukriyo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenno, walaka alxamdu, mahad iyo galladi korkaaga haad adee kuu sugnaad. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajale, laysa laka min alamri shay-un. Ma aha inaad maaragtay dadka inaad nacladid oo hebel iyo hebel oo magacdooda aad magacaabtid, maya, maaragtay ee shaqo kuma lihid, maaragtay kuma lihid baa layidhi. Jooji baa layidhi dadka aad nacladaysid yaa oo nacladda aad ku tuuraysid, ka har baa layidhi, afkaaga ka qabso, ka reeb, jooji baa layidhi. Waa la canaantay, waa la canaantay qolan, waa la canaantay rasuulka. Jooji baa layidhi arrinta ayada, jidkaaga ma furne. Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo maxaa qunaay Hishaam, maaragtay Xaaris ibnu Hishaam iyo maxaa qunay Cikrima ibnu Abi Jahl iyo dadkaasay ahaayeen. Ilaahayna markii dambe wuu soo hanuun, inay soo hanuuni hayaan oo maxaa qunaaye oo islaamnimada ku soo biirayaan oo islaamka ay anfacayaan oo wax tari hayaan ayuu Ilaahay uu og yahay. Rasuulka laakiin asagu ma ogo cilmi qeyb, ma ogo wixii markaa loo waxyoodo oo soo dega. Markay wuxuu soo degaan, aayadku soo degta maa xadiidku ka bacdi mooyaane. Cumar ibnu Khadaab waa kii ku qabsan jiray markay ijtihaad ee noqoto oo Cumar, Abubakar iyo asxaabtoo dhan iyo nabigu markay dhinac wada maraan, Cumar keligiiba ayaa mucaaradahayay oo waa idinka soo horjeedaa dhihi jiray maca rasuul iyo Abubakar, oo yidhi waxaa sheekadaad wadaan aniga idinkuma raacsani ayuu ku dhihi jiray Cumar ibnu Khadaab. Abubakar iyo rasuul iyo kulli markay iswada raacaan, keligii buu gooni ka istaagnaan jiray. Markaas sidii ra'yigii meesha marka aayad iyo layskuma haysta xadiid, waa ra'yi weeye, waa ijtihaad iyo ra'yi iyo wixi weeyaan, fikrad iyo aragti weeye, aaraa weeye. Markaasee ra'yigii sidii Cumar uu soo jeediyey ee fikraddii Cumar uu aaminsanaa iyo intaasoo aayadood, ilaa sagaal aayadood ayay ku soo degeen. Inkastoo Cumar uu leeyahay saddex shay, saddex arrimood iyaan Ilaahay ku waafaqay oo Cumar ibnu Khadaab uu leeyahay. Rasuul maaragtay Ilaahay maaragtay yaa ra'yigii Cumar aayado waafaqsan soo dejiyey, edeb iyo maaragtay edebsi iyo wixii buu u leeyahay. Ilaahay baa waafaqay, Ilaahay baa ra'yigii Cumar aayado waafaqsan oo u rumeynaya ayaa soo dejiyey, ayaa soo dejiyey. Rasuulkuna waa kii haddii Cumar aan gadaashay nabi uu imaan lahaa oo nabi baa gadaashaa soo degaya oo ayaa la soo dirhaya, haddii aan ay jiri lahayd oo anu khaatimu rusul aanan ahayn, Cumar ibnu Khadaab baa ayaa nabi noqon lahaa oo rasuul noqon lahaa oo iyaan uga wixi qabaa buu yidhi. Maxaa yeelay dhowr shay Cumar ibnu Khadaab waddo uu maray shaydaan ma mari jirin, uma soo dhowaan jirin shaydaan. Rasuulkuna isagoo salaad ku jiruu shaydaan ku soo ataagi jiray oo soo weerari jiray. Cumarna wuu ka carari jiray, wuu ka carari jiray shaydaanku. Haddii la yidhaha wiiggii hore uu jidkan maray Cumar, shaydaanku ma mari jirin jidkuu Cumar maro, wuu ka beeri jiray, wuu ka carari jiray. Weligiina karaami iyo owliye iyo maxay iyo futuud iyo wixi iyo maadne ma uuna la imaanin. Karaamaa leeyahay oo fadligaasaa leeyahay oo darajadaasaa leeyahay oo kaasaan ahay oo cilmi qeyb baan ogahay oo halkaa ka baxay ma uuna dhihin weligii, ma uuna sheeganin. Can Cubaydillaahi ibnu Cadiy ibnu Khiyaar annahu waale qaala liwaxshi, Waxshi wuxuu u yidhi, ninkaa Waxshi la yidhaah cidood ama maadne bahalow maaragtay, ninka asaga wuxuu u yidhi: alaa tukhbirunaa, ma nooga warrami kartaa, ma nooga sheekayn kartaa biqatli Xamza? Xamza baa leedahay habkaad u dishay iyo qaabkaad u dishay Xamse, nabiga adeerkii oo Xamza ah ninkii Uxud ku dilay weeye Waxshi. Alaa tukhbirunaa, ma nooga sheekayn kartaa biqatli Xamza, Xamse kayfiyad iyo qaabkaad u dishay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa kaaga sheekayn karaa. Ina Xamsata, Xamso, qatala wuxuu dilay Ucaymata waale ibnu Cadiyi, Mudcim ibnu Cadiyi walaalkii weeyaan. Waa ninkii rasuulka maaragtay maalintii Daa'if ee maaragtay ammaan iyo magangeliyo kuwii kale markay diideen siiyey walaalkii weeyaan. Ina Xamsata, Xamso, qatala wuxuu dilay Uceemata ayuu dilay ibnu Cadiyi ibnu Khiyaarin bibadrin, dagaalkii Bader ayuu ku dilay. Xamsa iyaa Quceema dilay, dagaalkii Bader buuna ku dilay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi mowlaaya, sayidkaygii wuxuu ii yidhi Jubayr ibnu Mudcim ahaa, sayidkayga oo Jubayr ibnu Mudcim ahaa oo hadda ka hor addoon aan u ahaa oo asagu i xoreeyey ayaa wuxuu ii yidhi. Faqaala wuxuu ii yidhi mowlaaya, mowlahaygii, sayidkaygii wuxuu ii yidhi Jubayr ibnu Mudcim ahaa: in qatalta, haddaad dishid Xamsata, Xamso, bicammii, adeerkay haddaad u aartid oo Xamsaa dilaye aad Xamsa soo dishid, fa anta xorun, haa, xor baa tahay hadda oo addoon ma tihin. Adeerkay Xamsaa dilay haddaad maanta soo dishid oo aad adeerkay u soo aartid, waan ku xoreynhayaa, Xor baan kaa dhiga oo addoonnimadaan kaa saaraya, waad xoroobaysaa. Saasuu igu yidhi, arrintaasuu ii ballanqaaday sayidkaygii, mawlahaygii. Faqaala mawlaaya, markaa maanta addoon buu ahaa oo wuxuu ahaa asagoo addoon u ahaa. Maanta Jubayr ibnu Mudcim wuxuu ii yidhi: in qatalta, haddaad dishid Waxshiyow, Xamsata, Xamso, bicammii, adeerkaa hadaad uga aartid, fa anta xorun, xor baa tahay. Qaala wuxuu yidhi marka Waxshi, falamaa an kharaja naasu, dadkii markay soo dureereen oo soo yaaceen oo ay soo dareereen caama Cayneen, Cayneen maaragtay waa Cayneen, waxa weeyaan waa meesha Xudeybiye weeyaan. Cayneenna waa la yidhaa, Uxud baa le, Uxudna waa la yidhaa. Meesha ayada ayaa Cayneen la yidhaha. Cayneen markii laisugu yimid waa Uxud, dhowr magac bay leedeene, meeshaa Cayneen la yidhaah. Sanadkii la isugu yimid oo dagaalka la isugu yimid waa Cayneene. Jabalu jabal weeye, waa buur weeye. Cayneen waxaa la yidhaha waa buur magaceeda oo bixiyaani Uxud, Uxud uu la siman, Uxud ku beegan oo la siman. Baynahu iyo baynahu bayna Uxud iyo wa baynahu bayna Cayneen waadin, tog yar, leg yar ayaa kala baro oo kala dhex mara oo u dhexeeyo Uxud iyo Cayneen. Cayneenna waa buur magaceeda, Uxudna waa buur magaceeda. Wa Cayneen jabadu waa buur weeye oo bixiyaalin biqaabili Uxud, Uxud ku beegan oo Uxud la siman. Baynahu waa leeda bayna Caynani wa bayna Uxud waadin, tog ayaa kala baro. Kharajtu, waa soo baxay, maca annaas, dadkii baan soo raacay, ila alqitaali, dagaal baan u soo baxay, dagaalkii baan u soo raacay. Falamaa an istafuu, markay isu safteen, lilqitaali, dagaalka markay isu safteen oo saf isu galeen, kharaja Sibaacun, Sibaac ayaa soo baxay. Ninka la yidhaha Sibaac ayaa soo baxay, ninkaasaa soo baxay, Sibaac ayaa soo baxay. Kharaja, waxaa soo baxay Sibaacu, Sibaac baa soo baxay. Faqaala Sibaac wuxuu yidhi: Hal min mubaarisin, yaa ii soo baxay? Mae waxaan maanta qofo intaasoo meel intuu maanta iska fadhiisto oo god uu qoto, hub uu iska soo tuuraya oo uu dhakanayo oo dhulka ku gabanaya ma ahayn. Toosaa laysugu imaanayaa sidii dad isfeerihaya ama balooni wada ciyaarahaya. Markaasaa la leeyahay rag waa isyaqaane, hebel ha ii soo baxa, aniga hebel baan dagaalamayne, seef baa waxaa lagu dagaalamay, waa seef ama waa waran, hebel ha ii soo baxay. Haddii qof waxa marka nacaskan fuday waa raqaan doqonkan ha ii soo saarina, hebel ha la ii soo saaro, kaasaa ii qalmoo ii dhigme. Kaas weeye geesinimo iyo dagaal iyo raganimo, kaasaa la yidhaah. Wax laba meel, saddex meel, afar meel ka badan hub laysaga soo turtuurahaya yaa geesinimo iyo raganimo lama yidhaah. Marka mubaarasada taasaa laysu soo bannaanbaxaya oo maanta seefta ul camal laysugu garaacayo. Markaasuu wuxuu yidhi Sibaac: yaa ii soo baxayo, yaa ii soo baxayo oo ila dagaalamahayo oo ii qalmo oo igu sukee aadinhayo? Hal min mubaarasin, nin ii soo banbaxaya ma jira? Qaala wuxuu yidhi: fakharaja ilaya Xamsa, Xamsa u soo banbaxay, Xamsa ibn Cabdimuddalib waa nabiga adeerkiisa. Faqaala wuxuu yidhi Xamsa, wuxuu: yaa Sibaacu, Sibaacu, yaa ibna Ummi Anmaar, Ummi Anmaar, Anmaar hooyadii inankeediyey, muqatacata albuduur, tii maadka buduurta goonaysay, ha buduurta jaraysay, ha jamcu badar oo buduur lagu jamciye wey. Muqatacata albuduur, buduurta tii jaraysay. Buduurta waxaa la yidhaah gabdhaha markii la gudaya waxa laga gooyo oo dhoorka digaagga aad moodid, sida digaagga dhoorkiisa oo kaleeto oo laga jaro. Af Soomaaliga magacyo badan buu leeyahay. Kintir iyo waxbay yidhaahdaan iyo leeb iyo waxbay yidhaahdaan. Kaas badaarku marka waa kintirka weeye ama waa leebka weeye, kaasaa ayaa la yidhaha badaar. Umu Anmaar, muqadacat albuduur, hooyadaa waa tii gabdhaha eber ka siisay oo kintir jaraha ahayd oo kintirka ka jaraysay, kintir jaraha ahayd oo gabdhaha yaryar kintirka goonaysay, meesha yar ee u eg ee digaagga dhoorkiisa u eg ka ninka ah ee mahasha ka taagan oo kale oo yar, saasunbaa ma la goonhaye. Sunnada in uu maanta birta uu la ursiiyo weeye, saa uu wax yar loo sara ee in la jaro oo eber laga siiyo oo meesha oo dhan la saafo oo la jeexjeexo oo la toltolo oo la kakarmeeyo, taas waxa weeye oo neerfaha laga dilo. Taa waxa weeyaan habarta saa samaynaysa diyada gabdhahaasaa laga rabaa, magtoodaa laga rabaa. Ma ogola sharcigu. Wax yar unbuu yidhi nabigu, saa birtaa loo ursiiyo, saa maaragtay wax yar uu halaga dhiijiyo, wax la goonaya male.
Muqadacat albuduur, tii maanta hooyadaa hooyadii ee ahayd kintir jare, ha kintirka jari jirtay, gabdhaha yaryar kintirka kuu jirta, miyaa tahay oo ma tihid? Atuxaada Allaha, Ilaahay miyaad khilaafaysaa oo ka hor imaanaysaa, iyo rasuul rasuulkiisii iyaad beeninaysaa oo ka hor imaanaysaa oo amarkooda khilaafaysaa miyaad oo isku taagaysaa? Qaala wuxuuna uma shadda baa leeda calayhi, waa ku soo booday, isku soo tuuray asagoo seeftiisii la xiimaya. Fa kaana wuxuu noqday Sibaac kal amsi daahib, shalaydii tagtay oo kaleeta. Hal mar uu ku soo boodoo seeftii madaxa kaga gooyey intuu ku soo booday. Kii kale seefta Xamse uu la gefay, markaasuu iyuu seeftii ku kala jaray intuu ku soo booday. Ninkiiba wuxuu noqday nin shalay dhinta oo kale, isla markiiba naftu ka baxday weeye camal, ha ee naftu ka baxday. Uma shadda calayhi, wuu ku soo booday. Fa kaana wuxuu noqday Subaac kalamsi daahib, shalay dhii tagta oo kaleeta, isla markiiba maaragtay nafba dhulkuulama dhicin. Qaala wuxuu yidhaa marka Waxshi: wa kamamtu, waa u dhakaday, waan u gabaday, lixamsata Xamso taxta sakrati, dhagax weyn hoostiisa ayaan u galay, dhagax meesha ah ayaan ugu hoos dhakaday oo ugu hoos gabaday. Qaala wuxuuna falamaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday, ramaytu minii, aniga uu ii soo dhowaaday Xamso, ramaytu waan shiishay, waan ku galay leebkii bixarbatii, murjinkaygii ama eebadaydii ama warankaygii ayaan ku soo gamay, ku soo tuuray. Falamaa danaa, falamaa qaruba, markuu ii soo dhowaaday Xamso minii aniga, ramaytu waan ku gamay bixarbatii eebadayda. Fa adacuhaa, waa dejiyey, fii hudyeehi baa leedahay, waxaan ku dejiya halkaa masaabada ee kaadiheenta. Hudyada waxaa la yidhahaa kaadiheenta, halka ee kaadida ee maarata keedka u ah oo kaadidu ay isku aruursato ee maaragta ee xudunta hoosteeda ah, halka ayada ee kaadiheenta ayaan warankii eebadii ayaa Xamse kaga taagay. Falamaa danaa, markuu ii soo dhowaaday Xamso minii aniga, ramaytu waan gamay bixarbatii, eebadaydaan ku gamay. Fa adacuhaa, waxaan kaga dhuftay oo aan ka geliyey fii hudyatii baa leedahay, halkaa kaadiheenta, kaadiheenta ayaa eebadii ka geliyey. Xataa kharajat, ilamaa eebadii ee baxday, min bayni warikeehi, min bayni warikeehi, labada simood dhexdooda, labadiisa sin eebadii halkaa kaadiheenta aan ka geliyey, aan kaga muday, waxay Xamse ka baxday halkaa labada simood dhexdooda ayay ka dustay. Saasaan u galuu yiri. Xataa kharajat, ilamaa eebadii xarbadii eebadii murjinkii uu baxa, min bayni sadyeehi, labadiisa, min bayni warikeehi, labadiisa maaragtay, labadiisa maxaa quraaye warig, labadiisa simood. Warig waxaa la yidhaha meesha atixiyaadka u dambeeyo qofku markuu atixiyaadsanhaya, haddii yacni ama markaas qof anoo kaleeto oo maaragtay zaa'id u buuran iyo qof xoolaha maaragtay lugta laabintiisa iyo u dhibaysa aanay ahayn, sinta inuu dhulka dhigo atixiyaadka u dambeeya, halkaasaa warig la yidhaha, warig halkaasaa la yidhaha. Tan kalena iftiraash baa la yidhaha atixiyaadka koowaad ama atixiyaadka dhaxa iftiraashaa la yidhaha, oo lugta bidixda ah anqowgeeda ayaa maaragtay sintaada iyaa saaraysa, ha iyaa sinta saaraysaa, warigka saaraysaa. Laakiin atixiyaad u dambeeya qofku hadduu awoodo waa inuu sinta ee halkaa warigga waa inuu dhulka ku arooriyaa oo uu dhulka dhigaa. Qaala wuxuuna fakaana wuxuu ahaaday daaka kaasu alcahda bihi, ballantii iyo maaragtay iyo wixigii iyo heshiiskaan isku ogeen oo sayidkeen ugala soo dardaarmay, saasuu u dhacay. Fa kaana wuxuu ahaaday daalika alcahda, dardaaramkii iyo cahdigii fulinteedu saasuu u dhacay bihi baan leenahay, saasuu Xamse ugu dhacay, ama heshiiskii iyo wakhtigii iyo maaragtay wixigii saasay ku dhammaadeen. Falamaa rajaca annaasu, dadkii markay soo laabteen, rajactu waan laabtay, macahu macoodaa la laabtay. Fa aqamtu waxaan ku nagaaday oo aan ku hakaday bimakata, makaan ku hakaday, xataa fashaa fiiha alislaamu, ilamaa Maka uu islaamkii uu ku faafo oo islaamkii uu soo gaaro. Fa aqamtu waan degey oo waan ku nagaaday bimakata, makaan iska deguu yidhi, ilaa waana la xoreeyey, ballantii uu soo fuliyey, Xamse uu soo dilay. Xataa intii baan iyaan Maka ku nagaansanaa, fasha uu faafo fiihaa, Maka uu ku faafo alislaamu islaamkii. Uma kharajtu waan baxay ila Aa'if, Daa'if baan u baxay, Daa'if baan aaday. Fa arsaluu waa direen ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi ayay rasuulan ergo u direen. Reer Daa'if maaragtay ee rasuulka ayay maaragtay odayaal iyo maaragtay wixi iyo wafdi ayaa loo diray.
Haa, maadaama islaamkii waa reer Daa'if, maadaama islaamkii Makiya uu soo galay, maarata Muxamed iyo asxaabtiisu yaana idin gumaani, yaa idinka aargoosanin daraaddeed ayay odayaal ee ayaana lala dagaalami. Haddii Makaba caasimadiiba laga reeyey oo la qabsaday, annagana waan isdhiibaynaa ee warkaas hanala ogaado, hanala soo dhoweeya, ayay yidhaahdeen reer Daa'if. Haa, Daa'if meel saa uga dheer maaha Maka. Fa arsaluu, waa direen reer Daa'if. Anigana Daa'if baan aaday. Islaamkii marka waxaa idhi meesha ayaa laguu qabsan oo lagugu dilin, ilaa ninkii Xamse ahaa ee nabiga adeerkiis maadaama aad dishay ee maaragtay muslimiintiina ay qabsadeen Mako, maaragtay waa lagu dilahayaaye ka carar baa oo magaalada ka bax. Daa'if baan aaday. Reer Daa'if baa marka wafdi soo diray. Fa arsaluu, waa direen reer Daa'if, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi bay rasuulan ergo u soo dirsadeen, rasuul maaragtay ergo ayaa u soo dirsadeen, wafdi. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi, innahu laa yahiiju, maaragtay ma cabsigeliyo, maaragtay ma dhibaateeyo arasuula, laa yahiija rusula, rususha, dadka ergada ee wafdigaa ee la soo diray Muxamed ma dhibaateeyo, ma cabsiiyo, ee maaragtay kuma xadgudbo. Saasaa la igu yidhi, saasaa la iigu sheegay. Maaragtay laa yahiiju, wax ma gaarsiiyo, wax dhibaato ah iyo wax cabsi ah iyo wax baqitaan ah uma geysto, saasaa la igu yidhi. Inna waa leeda Muxamed laa yahiiju, waa leeda ma cabsigeliyo, ma dhibaateeya arusula, rususha loo soo diray ee wafdiga. Qaala wuxuuna Waxshi, fakharajtu, marka waan baxay, waan raacay macahu, wafdigii loo diray yaan aniguna iska raacay, oo Muxamed loo diray, nabiga loo diray. Xataa qadimtu calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi ilama aan u soo galay, sala Allahu calayh wasalam. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay, qaala wuxuu lehy: anta Waxshiyun? Waxshi ma adigaa? Ninka Waxshi la yidhaha adiga miyaa? Qultu waxaa idha: nacam, haa, aniga weeyaan. Qaala wuxuu anta qatalta Xamsa? Qofkii Xamse dilay adiga miyaa? Adeerkay Xamse qofkii dilay ma adiguu ahaa? Haa, oo aan maqlay sheekadiisa adi muu ahaa? Qaala nabigu wuxuu: anta qatalta Xamsa? Xamse adigaa dilay soo maa? Haa. Qultu waxaa idha: qad kaana min alamri maa qad balaqak. Arrinku waa dhacay sidaa uu kuu soo gaaray oo sheekadu kuu soo gaadhay oo warka lagugu keenay ayana sheekadu u dhacday. Haa, waxaad iga sii wareysatay male. Haa, arrintu way dhacday, adeerkaa waa dilay, sidii lagu soo gaarsiiyey iya oo warku kuu soo gaaray ayayna sheekadu u dhacday, ayuu yidhi Waxshi. Qatalta Xamsata? Xamse ma dishay? Qultu waxaa idha: qad kaana min alamri maa kaana maa qad balaqak, wixii ku soo gaaray saasee sheekadii arrintu u dhacday. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu: fahal tastatiicu, ma awoodtaa, an tuqayiba, inaad iga qarisid, wejhaka canii? Haddaba kuma fiirsan kale eh, adigoo adeerkay dilay eh, ima hor taagnaan kartide, ima hor fadhin kartide, bilis wejigaaga ma iga qarin kartaa? Wejigaaga ma arki karin. Wejiga ma iga qarsan kartaa oo wejiga ma iga qarin kartaa? Kuma fiirsan kari. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam: fahal tastatiicu, ma awooddaa, ma kartaa, an tuqayiba, inaad iga qarisid, iga weecisid, wejhaka, wejigaaga, canii aniga? Qaala wuxuu yidhi Waxshi: fakharajtu, waan baxay, waan ka ag baxay. Falamaa qubida, markii la qoblooday uu geeriyooday rasuullah, rasuulka Ilaahay uu geeriyooday, oo fakharaja, uu soo baxay Musaylimatu Kadaab, ninkii Musaylimatu Kadaab ah ee filnoolaha uu soo baxay, rasuulkuna uu geeriyooday. Dib dambe, maalin dambe, dib dambe isuma eena arag, dib dambe isuma eena arag. Faqultu waxaan idhi: la akhrujanna, baxaa oo baxa, waan baxaya, ilaa Musaylima, Musaylimaan aadahayaa, Musaylimatu Kadaab ayaan aadahayaa xaggiisa. Ha, waa inaan Musaylimatu Kadaab waa inaan la kulmaa, waa inaan aadaa. Faqultu waxaan idhi haddaan Waxshi ahay: lawallaahi la akhrujanna, baxaa oo baxa, ilaa Musaylima, Musaylimaan aadahaya. Lacallii waxaa mudnahay, waxaan istaahilaa, waxaa laga yaabaa inaan ku guulaysa, aqtuluhu, inaan dilo, oo fa ukaafii bihi Xamsa, Xamsaan ugu abaalgudo. Sidii Xamse ixtiraam uu muslimiinta dhexdooda iyo nabiga agtiisa ugu lahaa oo qaymo ugu lahaa, ayuu Musaylimana gaaladooda iyo munaafiqiintooda ayuu agtooda qaymo ugu leeyahay. Waa inaa Musaylimatu Kadaab haddaan soo dilo, allena waan u aaray Xamso. Haa, Xamso waan u aaray, waan u aaray. Waa inaa Musaylimatu Kadaab aan ugu aaraa oo aan soo dilaa. Faqultu waxaan la akhrujanna ilaa Musaylimad u baxa, lacallii waxaa mudnoo istaahilaa, aqtulu, ilaa Musaylima aan soo dila, oo fa ukaafii, aan u abaalgudo, Bi asaga waa lee Xamsata, Xamsaan ugu abaalgudo. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay, maca annaasi, dadkii baan la baxay. Fa kaana wuxuu ahaa min amri maa kaana, arrintiis waxay noqotay see u dhacday, wixii dhacay unbaa dhacay, waa laga sheekayn karin. Fa kaana min amri Musaylimat Kadaab, amarkiisa wuxuu ahaaday maa kaana, wixii ahaaday. Fa idaa rajulu, waaba asaga oo nin qaa'imun taagan fii hullati jidaari, meel uu derbigu ka yara duleelo oo dariisho yar uu ka leeyahay ayuu ku aadan yahay. Derbi baa noo dhexeeyo, derbigaa gadaashiisuu Musaylima taagan yahay. Derbiguna meel buu ka duleelaa oo fanax ka leeyahay, duleel yar, dariishad yar ayaa ka furan, duleel yar. Fa idaa waxaa igu soo keliya rajulu nin qaa'imun taagan fii hullatin, maaragtay meel duleel oo fonkor ah, fii hullati jidaari, jidaar meesha derbi meesha ah duleelkiisa, daaqadiisa, ka'annahu asigoo aad moodni jamalun owraqo, riti oo bacad, riti jaalla ah oo kale aad mooddaa midabkiisi iyo qaabkiisa, riti oo bacad oo jaallo midabkiisa uu yahay ayuu eg yahay. Ka'annahu Musaylimo waxaa mooddaa jamalun oor, riti geel owraqo oo gaafan oo bacad oo midabkiisu uu jaallo uu yahay ayuu eg yahay. Midabkiisu saasuu u eg yahay, ritigaasoo dhan ayuu midabkiisu u eg yahay, ayuu eg yahay. Ama dambas oo kale. Faa'iru ra'si, tima jinni ana uu leeyahay, tima jinni ah, tima taagtaagan oo aad moodaysid maasha kashiidada la yidhaah qodaxdeeda oo kale aad moodaysid kashiida, baale ayada oo dhan maaragtay dhogorteedu waa qodaxyo taagtaagan, qodaxyo weeye, qodaxyo oo kale timihiisu maaragtay, ama shajaratu zaquum oo kaleeto ayaad mooddaa oo Ilaahay u madaxeeda shayaadiinta madaxooda oo kale ayay geedda ubaxeeda iyo madaxeeda u egi u yidhi ayaad mooddaa. Faa'iru ra'si, timihiisu ay saa u tagtaagan yihiin. Faramaytu, markaasaa shiishay oo ku gamay, bixarbatii, eebadaydni, fa adacuhaa, waan saaray, waan kaga riday, waan kaga dhuftay, bayna tadyeyhi, halkaa labadiisa naas dhexdooda. Musaylimatu Kadaab labadiisa naas dhexdooda yaa eebadii aan ku soo gamay ayay kaga dhacday, ayay ka haleeshay, labadiisa naas dhexdooda ayay ka asiibtay. Fa ramaytu, waan ku soo shiishay, waan ku soo gamay, waan ku soo tuuray, bixarbatii, eebadaydii, warankaygii murjinka. Fa adacuhaa, waan ka geliye, waan kaga dhuftay, bayna tadyayhi, labadiisa naas dhexdooda, xataa intiibaa aan ku dhuftay kharajada ee baxdo min bayni katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Eebadii halkaa labadiisa naas dhexdooda aan kaga dhuftay waxay ka baxday labadiisa garab dhexdooda, min bayni katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayay ka baxday. Qaala wuxuu yidhi: wa wasaba ilayhi rajulun oo min alansaari, nin ansaari ayaa ku soo booday. Fa darabuu, wuxuu ku dhuftay, bisayfi, seeftii buu ku dhuftay, calaa haamatihi, asagooba nafba ku jirin oo eebadii ay ku taaganta markuu dhacay, nin kaloo ansaaroo u jeeday ayaa intuu soo booday asaguna seeftiisiibuu Musaylimatu Kadaab madaxa wuu kaga dhuftay. Wa wasaba, waxaa ku soo cararay oo ku soo booday, ilayhi, Musaylimatu Kadaab xaggiisa, rajulu min alansaar, nin oo ansaar. Fadarabahu, markaasuu ku garaac oo ku dhuftay, biseyfi, seefti, calaa haamati, halkaa maskax ee dhakada ayuu kaga dhuftay seefti. Sidii uu ku baktiyo oo ku tegey Musaylimatu Kadaab, sidii uu ku dhintay, sidii uu ku dhintay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ishtada, waxaa darraaday, waxaa kor u kacay, qadabullahi, Ilaahay caradiis, carada Ilaahay baa iyaa darraatay, kor u kacday, ziyaaday, calaa qoomin, qoom uu u carooday Alle, qoomkaasuu facaluu falay, sameeyey, binabiyi, nabigiisa, yushiiru, asagoo ishaaraya, ilaa ruwaaciyatihi. Ilaahay wuxuu u carooday oo caradiisu ay ku daraatay qoladii ku sameeyey, ku suubiyey nabigiisa ee inay dhoolasha ay ka dilaaciyaan ama ay ka jebiyaan ilkaha dhoolasha, ka jebiyey, ka jejebiyey dhoolasha. Facaluu, sameeyey, binabiy, nabigiisa ku suubiyey, yushiiru, asagoo ishaaraya, ilaa ruwaaciyati, ruwaaciyadiisa, dhoolashiisa waxaan ku sameeyey oo dhoolasha ka jebiyey, yaa kuwaasay Alla caradiisu ee ku ziyaadtay oo ku weynaad. Ishtada qadabullahi, caradii Ilaahay baa weynaatay, calaa rajulin, nin Yaqtulu uu dilahayo rasuululahi, rasuulka Ilaahay uu dilahayo fii sabiili illaahi. Waxaa nasiib daran oo carada Ilaahay ay ku weynaatay saasoo kaleetna nin uu rasuulku gaalnimo uu u dilay ama munaafiqnimo uu u dilay fii sabiilillahi, adagoo dagaalkii lagu jiro. Wax ka nasiib daran male qof uu rasuulku dilay, qof ka ayaan daran male oo ka facawsan, ha ka ayaan daran ha ma jiro. Qof uu maanta Ilaahay darti uu rasuulku u dilo ama uu amray rasuulku in la dilo, hadduu asagu dilay hadduu amro, waa isku mid wey, waa isku mid wey, waa isku mid wey. Ishtada qadabullah, caradii Ilaahay baa ku weynaad oo ku daraadnay calaa rajulin qof yaqtulu uu dilahayo rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu dilahayo, rasuulku uu dilahayo hu ninkaas sal Allahu alayh wasalam fii sabiilillahi uu dilahayo, ku dilahayo. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: lamaa asaaba rasul, rasuulka Ilaahay markuu asiibay, uu asiibay rasuullah, rasuulka Ilahi sal alay wasalam, maa asaaba wuxuu asiibay yooma Uxud, maalintii Uxud. Ama lamaa asaaba, lamaa waqtiga asaaba uu asiibay rasulullah, rasuulka Ilaahay uu asiibay maa asaaba wixii asiibay yooma Uxud oo wansara oo maalintii Uxud jab xoogle baa loo geestay asxaabtiiya rasuulka. Waa kii Xamsana lagu dilay, waxaana keenay khilaafkii rasuulka ay khilaafeen asxaabta qaar ka mid. Jabal Rumaan la yidhaha oo Uxud u dhow ayuu rag uu saaray, wuxuuna idinka buurtan ha ka soo degina, meesha iska jooga, waa intaasoo dhabarjabis iyo gadaal cadow uu nooga yimaado idinku halkan ha ka dhaqaaqina, koox annagaa dagaalka qaadayna oo dagaalka galayna. Cabbaar markay joogeen me waxay arkeen ilaa buurra way saaraayeene nabiga asxaabtii oo maanta mushrikiintii ceersanaya. Markaasi waxay yidhahdeen: war annaan biliiqada annaan ka qalin, sheekadii waa isku dhammaatnay, gaaladii waa la jebiyey mushrikiintii nakiciya biliiqada iyo boobka aan ka qayb galle iyo dagaalkaba wixii soo haray. Markay soo dhaqaajiyeen, Khaalid ibnu Waliid oo weli aan markaas soo muslimin, ciidamo uu watay iyaa meeshii ka soo galay. Markaasaa dhabarjees looga yimaaday, markaasaa ayaa dhulka lagu daray asxaabtii nabiga, hasaasaa lagu jebiyey. Ee markii hore asxaabtaa jebisay gaalada. Markay kuwii waardiyaha ee soo dhaqaaqay waa loo jeeday gadaashoodaa la taagnaa ayay ka soo daba dhaqaaqeen Khaalid iyo ciidankiisii. Markaasaa dhulka lagu daray, yaa la jebiyey. Oo wansarafa almushrikuuna, mushrikiintiina ay gadoomeen. Khaafa wuxuu ka cabsaday rasuulku an yarjicuu, inay soo rogaan celiyaan mushrikiintii mar labaad, inay soo rogaan celiyaan. Waana yidhaahdeen oo waa raggii aan jebinnay oo sidii ogaatooy aan u galnay, raggii waaban jebinnay carruurtoodii iyo haweenkoodii gabdhahoodii inaan soo bililiqaysanna annagoo anaan ka fara qabsanin maxaan uga soo tagnay? Dib u laabanna oo ayaga waaban jebinaa, rag uma harin naagii aan ka soo kaxaysanna, gabdhihii, ha gabdhihii aan ka soo kaxaysanno iyo wixii maaragtay hanti oo meelaha hanti oo ma haystaan meelaha u yaal iyo naagihii ciyaalkii aan ka soo kaxaysanno. Saasay ku tashteen. Taasuu marka nabigu ka baqay. Khaafa uu baqay rasuulku an yarjicuu, inay soo laabtaan mushrikul Quraysh, Madiinay ku soo laabtaan. Qaala wuxuu yihi rasuulku marka: man yadhabu, war yaa i raacaya fii itrihim? Man yadhabu, yaa tegahaya oo baxaya fii itrihim, yaa raacdeesanaya qoladii aan dagaalamnay oo na jebiyey oo baxay, yaa raacdeenaya oo ka daba tegahaya? Ciidan aan ka daba dirna, waa intaasoo ay nagu soo laabtaan oo nagu soo jihireeyaan, nagu soo kala fireeyaan, yaa raadkooda raacdeysanaya? Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man yadhabu, yaa raacdeynaya fii itrihim, raadkooda? Fantadaba waxaa dhawaaqay, codbixin sameeyey, wana fartaagay minhum asxaabta nabiga 70 rajulan, 70 nin oo qaar ay dhaawac ay yihiin, 70 asxaabi oo qaar dagaalkii shalay ay ku dhaawacmeen ayayna annagaa diyaar oo heegan oo raacdaysaneen oo diintii heerkaa iyo dhibkaa iyo waxaa loo soo maray maanta waa taraash, waa taraash.
Fresh baa laga dhigay. Waxay tahay mar waa qaymo leen, waa diin oo dad la'aan, dadna diin bay haysana oo waa dad quality leh, dadna diin bay haystaan oo laakiin waa diin aan dad lahayn. Saas ayaa loo kala baxay. Fantadaba baa leedahay, fantadaba baa leedahay. Maanta waxaa gacan taagay, waxaa qayniyey minhu asxaabtii rasuulka 70 rajulan, 70. Kaana fiihim waxaa ka mid ahaa Abubakar, Cabdullahi bnu Cuthmaan, Abubakar Sidiiq iyo Zubayr ibnu Cawaam. Raggaasaa ka mid ahaa raggii gacanta taagay oo annagaa diyaara yidhi. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ina annagu yowma alkhandaq, maalintii godka la qodahayay, naxfiru yowma alkhandaq, khandaqa maalintii waa dhufayskii loo diyaarsanaya dagaalkii Axzaab oo Xamsiya lagu dili doone. Ina annagu yowma alkhandaq, maalintii khandaqa, naxfiru annaga oo qodayna dhufayskii. Salmaanu Faris baana arrintaas soo jeediyey ee arrintaas saasaa samayn jiruu yidhi, ha la sameeye dhufeys, ha la qoto, god dheer ha la jeexo, magaalaha lagu wareejiyo, godka ha loo qoto. Fa qaala wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi: facaradad waxaa soo baxday godkii la qodahayay kudyatun, burjo amaa taag amaa kurtun, burjin, kurtun amaa burjo yay culimmadu dhihi jireen. Aniga af Soomaali kale uma aqaan. Yacni meel yar oo kuus oo godka ka soo dhexbaxay oo adag oo camal waan la jabin karin. Kudyatun, burjo amaa taag amaa turaantur, shadiidatun oo xoog badan. Maalin baa waxaan idhi, bal culimmadu burji iyo xun bay yidhahdaan iyo turaanturi iyo ba af Soomaali clear oo sax. Kitaabka la yidhaha Riyaadu Saalixiin oo af Soomaali lagu qoray oo lagu turjumay, ma qofkii qoray ma luqadda uu ereygan ku fasiray? Waa magaalada Nashville weeyaan. Mawliid ee dukaankiisa oo Banaadir ku olaawa iyuu dhex oolaa. Markaa dukaanka soo gala arkay kitaabkan oo af Soomaali oo Riyaadu Saalixiin oo af Soomaali lagu turjumay oo shafal meeshana saaran. Waxaan bal soo qaad oo fiiri bal ereygaa wuxuu ku turjumay, uu ku fasiray af Soomaaliga hada lagu qoray. Wuxuu ku qoray, ma garanaysaa? Wuxuu ku qoray yaab baan kugu dilaya dadka laisku hadleynayo English bay wax ku qoraan iyo waa mutacalimiin, waa aqoonyaaniin, af Soomaaliga iyo tafsiirka iyo wixii ku qoraan leeyahay oo laisku lugoonayo oo dad baa wax loo aqrin oo loo fasiri la leeyahay oo laisku hadleynayo. Dhagax yar oo kuus ah oo godkii la qodaya dhexdeeda ka soo baxay wuxuu ku fasiray, waad fiirin kartaa kitaabka Riyaadu Saalixiin, gebi gebi buu ku fasiray ninkii qoray, gebi buu ku fasiray. Hadhow kaasaa la akhrisanayaa. Rusqa waan ka fiiriya, cumaacum bay culimadu dhihi halkaa saacadda lagu xidhna ee qamiiska ee ama shaatigu ku egya halkaa xubin ay ku kala baxay kafka iyo saacidka ayna fiiri waa inay cumaacum bay culimadu yidhaahdaan. Wuxuu ku fasiray, wuxuu ku qoray, ma garanaysaa? Wuu ku fasiray jalaqo, jalaq, jalaqa. Marka meesha waxaa fadhiya nin la yidhaho Cabdiqani iyo Mawliid iyo koox Abiibna uu joogaan u male. Waxaa dhaho, niman yaho, jalaqa ma taqaanaa? Haa, waa naqaa. Waa intee? Dee meel kasta oo laabata ah, jilibka ahaata, jiqilka ahaata, meel kasta oo laabata ayaa la yidhaha jalaqo. Saas aha. Marka waa kaas yaa la isku hadleen. Waxaa aayadaha Ingiriiska lagu turjumi iyo lagu fasirayay iyo af Soomaaliga lagu fasirayay iyo waa idin baadiyeynaya, waa idin lugoonaya. Cilmiga sidiisa culimmada afkooda laga qaataa mooyaane lagama qaata. Maaragtay, mutacalim baa qoray af Soomaali, af Soomaaligu yaqaan maxay tahay? Ninka kurtun ku fasiraya gebi waa mutacalim baa hadhowna leeyahy. Waa mid asagoo kale oo jaahil mutacalim baa laleeyahy. Mutacalim wuxuu jaahil xaarka iska dhaqo aqooni. Mutacalim ninka diinta yaqaan baa mutacalim la yidhaha, xirfa yaqaan baa la yidhaha. Af Soomaaliga waa xirfa wuxuu bartay, dhakhtar ahaata, wuxuu doona ahaado, waa xirfo weeye wuxuu bartay. Guryo dhisow waa xirfad weeye, cilmi ma aha. Cilmi waa kan xalaash iyo xaaraan ee kuu kala sheegaya. Kan kale waa xirfad, xirfuu soo bartay, maa cilmi maa wuxuu bartay. Jaahil baa la leeyahay.
Waa mutacalim, waa aqoonyaan, waa professor, jaahil adduunyada ugu jaahilsan, wax ka jaahilsan ay jirin. Marka waxaa hadda ku keenay kudyada ayada gebi uu ku fasiray, waana kurtun iyuu leeyahy, waa gebi, kitaab dhan buu ku qoray oo dad aqrisanaya iyuu ku fasiray. Saasuu ku fasiray. Kudyadaasaa soo baxday marka, maashaas ayaa soo baxday. Shadiidatun oo adag. Fajaa'uu annabiya, nabiga u yimaadeen sal alla alay wasalam asxaabtii, way jebin waayeen, waa la jebin waaye. Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadihi kudya rasuul Allow, kan waa taag ama waa kurtun ama waa burjo wey. Carada soo ifbaxday filkhandaqi, godkii aan qodaynay ayuu dhagax yar oo taag ah ka soo dhex baxay, waana jebin la'nay, waa la dhaqaajin la'yay. Faqaala nabigu wuxuu: ana naazilu, ii kaadiye, anaa godka ku degahaye, anaa hoobanhaye, anaa godka galahaye. Uma qaama, wuu istaagay rasuulku, meeshuu fadhiyuu ka istaagay. Wa batnuhu, beerkiisana, calooshiisana macsuubun ee ku duuban tahay ama macsuubun lagu maray, lagu duubay bixajarin, dhagax, dhagax caloosha looga xidhay, dhagax baa caloosha uga xidhay rasuulka, caloosha looga xidhay dhagax. Walabisnaa, waa nagaanay alaaata ayaami meesha ayada. Dhagax maxaa caloosha looga xidhay? Yaa garanaya xikmadda ku jirto? Nabigu muxuu dhagax caloosha ugu xidhay? Ya gaajo darteed weye. Muxuu marka dhagaxu faa'iideynayaa? Dhagaxu wuxuu faa'iideyn bay culimmadu dhihi jireen, caloosha uu ku xidhay, caloosha markuu raashin u ka dhammaado, mashiin baa ku jira caloosha oo wax shiidahayo. Wuxuu shiida markuu waayo, mindhicirka iyo jirkuu aadahayaa, xaraarada iyo matoorka iyo waxagaasuu dhagaxu damin bay leeyihiin oo lagu daminaya xaraaradaas. Gaajaa heerkaa gaarsiisa uu caloosha dhagax uu ku xidho, uu ku adkaysto, ama suu dhabarka u soo jabina, dhabarkana uu ku taagahayaa, udub buu ka dhiganayaa. Laadna calooshaada cuntadu ka dhammaad waa isku soo dhicaysaa. Macsuumu bixajarin, dhagax looga duubay, looga xidhay calooshiisa. Walabisnaa, waa nagaanay alaaata ayaamin meesha ayadee, 3 beri waan ku nagaanay. Laa naduuqu, manaan dhandhaminaynin rawaaqan, walaa biyo walaa cunto, saddexdaa beri iyo saddexdoodii maalmood, walaa wax la cuno, wax la cabbe la cabo, carabkaa manaa saar, manaan dhandhaminin, manaan tasiganin. Laa naduuqu xaalaanaan dhandhaminaynin dawaaqa, wax la dhandhamsho anaan afka saarin. Fa akhada nabiyu, nabigu wuxuu guda galay sal alay wasalam, wuxuu qaatay almicwala, garweyntii ama faaskii ayuu soo qaatay. Fa akhada, wuxuu dhab soo siisoo soo qaatay annabi sal alay wasalam almicwala, garweyntii, faaskii. Fa daraba, wuu ku dhuftay fi lkudyati, kuuskii asaga ahaa ama kurtunkii ama dhagaxii burjadii. Facaada, wuxuu noqday dhagaxii la keli la'aa kasiiban bacaad ahyalo oo kala daadanhayo soofta. Hal mar uu saa ugu dhuftay wuxuu iska noqday, Ilaahay baa u jalcinayay, mucjizad iyo karaamadiisa weeyaan. Ha bacaad saa u kala daadanhayo, biyo camal u shumihaya. Maalmo dhan ama saacado dhan wixii la keli la'aa in la jebiyo oo la dhaqaajiyo, hal mar uu faaska ku dhuftay. Faaskaana waa faaskii intaasoo saacadood ama maalmood ay la dhacayeen oo ay jebin waayeen asxaab. Fadaraba, uu ku dhuftay nabigu fi lkudyati, kudyadii taaggaasaa. Facaada, wuxuu noqday kurtunkii meeshii buryadii kasiiban bacaad, xaani, camuud, ciid ahyalo oo shumaysa oo kala daadanayso. Can Sulaymaan ibni Surad radia allahu canhu, Sulaymaan ibnu Surad qaala wuxuu yidhi: qaala nebigu sal alla alay slam yowma alaxzaab: taqzuum naqzuum, waan weerar tegaynaa, waan ataagaynaa haddaanu nahay asxaab. Walaa yaqzuunana, dib dambo nooguma soo duuli doonaan. Inaan anigu weerar tagno oo ataag tagna mooyaane, oo aan wax ataagno oo aan wax weerarra mooyaane, kuwan dib dambo weerar ma soo celin doonaan, nama soo weerari doonaan, naguma soo duuli doonaan. Way jabeen bes weeyaan. Yowma alaxzaab naqzuum, waa weerar tagaynaa, waan ku duulaynaa. Walaa yaqzuunana, naguma soo duuli doonaan duulaan.
Naguma soo celin doonaan, naguma soo celin doonaan wax la yidhaha duulaan. Mushrikiintii dib dambo ataag ma soo qaadi doonaan. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yaquulu kii yidhaah: laa ilaaha ila Allahu waxdah. Laa ilaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro oo cibaado mutees ila Allahu, Alla keligii mooye, waxdahu keligii. Acaza, Ilaahay waa cizeeyey, wuu sharifay, wuu awood siiyey jundahu, ciidankiisa, ciidamadiisa. Wa nasara, wuu u gargaaray cabdahu, addoonkiisiina waa u kaalmay, waa u gargaaray, guul buu siiyey. Wa qalaba, Ilaahay wuu ka sarreeyey, wuu ka adkaaday alaxzaaba, isbahaysigii, unitedkii, xulafadii, axzaab kuwiisa soo bahaystay. Waxdahu, keligii wuu jebiyey Alle. Falaa shay'a bacdahu, wax ka dambeeya oo ka awood sarreeya oo Ilaahay ka dambeeya ma jiro. Amaa gadaashi awood iyo power sheeganaya, hebel waddan hebel baa powerna iyo number one iyo kan waa faataadhugni iyo sheeko wey iyo turfadnoore iyo wax ee suuqa iyo wixiga ee gashadeen beenay afuufaya. Power iyo awood iyo milki Ilaahay baa leh, cid kaloo sheegan karta mar. Falaa shaya, shay ma jira bacdahu, bacda khalawatillah, Ilaahay qaalib noqoshadiisa iyo awooddiisa bacdigeed shay ma jira. Ama falaa shaya ma jiro. Waxaa kaloo lagu fasiraa kullu shayin haalikun ilaa wajh, shay kasta uu dhammaanaya, awood kasta ha lahaado, dhaqaale kasta ha lahaado, cumri kasta ha la siiyo, technology kasta ha la siiyo, wax kasta ha la siiyo, waa kii baaba'oo tirto. Ilaahay baa uu soo haraya, huwa albaaqi weeyaan. Ilaahay baa uu soo haray, wax kasta way halaagsamaya, way tirtirmayaan. Markaasuu ku leeyahay, adi futureka maxaad filaysaa inaad qabatid? Maxaad future oo aad ku fikiraysaa? Adduunyada future maba leh, past mooyaan. Yaa yidhi adduunya future meele xagee ku qoran? Future maba leh. Oran baan yidhi berri waxaasa samay, ilaa an taquul insha Allah, inaad tiraa mooye insha Allah inaad raaciso. Maxaa insha Allah u leeyahay? Wax dhici ma ogid. Caawa saad u seexata inay naftu kaaga bixaysa ma ogid. Saacad ka bacdi wax kugu dhici ma ogid. Markaasuu ku leeyahay guri waxaan qaadanayaa oon iska bixinayaa 30 sano, 40 sano oo weliba xaaraan oo naar uu ku gelahay. Yaa u sheegay 30 sano inuu noolaanayo? Xataa hadduu dhammeeyo maxaa faa'iido ugu jiro? Hadduu dhammeeyo haddii kale, what is different? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Marra milkigaaga ma soo gelahay xaaraantan. Shay xaaraan ah lama milkiyo, milkigaaga ma soo gelay. Ama dhammee ama ha dhammeenin, isa same wa. Maxaad ugu lugucaysaa marka? Ha ijaar xalaal amaad raasad. Shaydaanka culimo kaaga iska dhiga, culimo ma ahay, wadaad baa la qodnay. Ibliiska nacla qaba, lacnatullaahi calayhim, dadka u bannaynaya xaaraanta iyo ribada iyo maaragta ee cadaabka dadka ku aruur, wax cadaab u raaca doonahay, wadaad raadsanhay. Muu yidhaa war meesha project waxay qoyl ka dhiganayaan, meesha waa project, ilmi baa iiga hallaabi, gaangis baa ka buuxa, ama guri saddex qolna igama kireenhay, 10 cunug baan haystaa. Muu yidhaa meesha aad xaaraantaba ka qaadanaysid ka kiraysa guri oo kire oo xalaal muu kula tali? Ama waddan Islaam aad muu yidhaa? Meesha markeedii horeba joogitaankeeda iska dhaaf, mid xaaraan oo lagu naargaliya sharciga Islaamka u maleen mahayo, sida xadiidka daahirkiisa laga qaadanayo. Mid xalaala in laga iibsado oo kaash waddan ee gaalo xukunto ee ku noosho. Waddanku waa waddan Ilaahay, laakiin gaalo gacanta ugu jiro ee maamusho ay ka taliso. Mid xalaala xataa lagama iibsan karo. Wa daliil haddii la yidhaahdo, ha daliil waa loo hayaa xalaal xataa in laga iibsan karin. Nabigu wuxuu yahay: naaraani laa taraa'aani, naaru lmuslim wa naaru lmushrik. Laba dab, laba ilees, laba iftiin isma arki karaan, isma bidhaami karaan. Naaru lmuslim, qof muslima dabkiisa, iyo naaru lmushrik, qof mushrik dabkiisa, yacni deris ma noqon karaa. Wa reer baadi waagi hore maxay samayn jireen? Dabka waxay ku shidan jireen guryaha hortooda, soo ma aheen? Adoo meel dheer mari baad iftiinka arkaysaa, dabka iftiinkiisa. Marka qof muslima iyo qof gaal ah deris ma noqon karaa. Marka xalaal mabaad iibsan karayn, xaaraan iska dhaaf. Xaaraan dhibadnaad iibsan karayn, xaaraan intee joogtaa? Habarkuunay u sheeg iyo ibliiska waxaas kugu xaynay caada qaatada.
Saas weeyaan. Been iyo turfatooriyo wixii baa la wadaa, waa culimaa fatwooda, Sheekh hebel baa fatwooda, shaytaan. Laakiin sheekh joogaa waa shaytaan. Laa ilaa qofkii yidhaha bani aadam baa qancinaya, Ilaahay ka cari. Bani aadam qancintiisu jannada ku geen maayo, haddaad ka caraysiisidna naarna ku geen maayo. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ku qanci, laakiin wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn oo uu ka digay inaad qof bani aadam ku qancisi maaha, inaad ku qancisi maaha. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala: nazala ahlu Qurayna, ahlu Quraynaa soo degay, waa yahuud laf ka mid ahay. Waxay isu soo dhiibeen, nazala waxay isu soo dhiibeen ahlu Qurayda, reer Qureedo, calaa xukmi Sacad ibnu Mucaad, waa odaygii reer Khasraj wey, odaygoodii, duqoodii, garaadkoodii, suldaankoodii, ugaaskoodii, wabarkoodii, islaamkoodii, qof wuxuu yaqaan Ibnu Mucaad. Fa arsala nabiyu, waxay yidhaahdeen waan isa soo dhiibaynaa, laakiin waxaan isu soo dhiibaynaa odayganagi wuxuu nagu xukumo yaan ku qanacsannahay. Waan isa soo dhiibaynaa, wuxuu asagu nagu xukumaan ku qanacsannahay, ayay yidhaahdeen. Waa reer Qureedo, waa laf oo Yahuudda ka mid. Calaa xukmi Sacd ibnu Mucaad, Sacd ibnu Mucaad wuxuu nagu xukumo oo nagu maxkamadeeyo yaan ku qanacsannahay. Fa arsala nabiyu, nabigu uu diray ilaa Sacad, maadaama arrintaa ay codsadeen, Sacad buu u diray, Sacad ibnu Mucaad. Kaalin buu yidhi, qoladaadi baa ku rabtay, aday kugu kalsoon yihiin, annaga eex baynu arka inaan ka eexannay xukun. Fa uutiya, waa la keenay Sacad calaa ximaarin, asagoo dameer fuushan, weli uu yara xanuunsanaa baa layidhi, ma soo socon karin, asagoo dameer lagu raray la soo saaray. Fa uutiya, waa la keenay calaa ximaarin, asagoo dameer saaran. Falamaa danaa min almasjid, masaajidka markuu soo dhowaa sal alla alay wasalam, qaala lilansaari, ansaar wuxuu u yidhi, falamaa danaa markuu soo dhowaaday Sacad oo bidhaantiisa uu arkay nabigu min almasjid nabiy, nabiga masaajidkiisa markuu soo dhowaaday, qaala rasuulku wuxuu yidhi lilansaar, ansaar wuxuu u yidhi: quumuu, istaaga, ilaa sayidikum, sayidkiinna, aw khayrukum, ninka idinku khayr badan, ninka idinku wanaagsan, idinku sharaf badan, u kaca, isu taaga markuu yimaado. Isu taaga laba macnoo way noqonaysaa baa layidhi. Isu taaga oo soo dhoweeya kow, maya isu taaga oo istaaga oo dameerka ka soo dejiya, kama soo degi kare, hala soo xambaaro oo ha laga soo dejiyo. Saas labadaa waa lagu fasiraa. Ilaa sayidkum, ugaaskiinna, garaadkiinna isu taaga, oo khayrukum, ninka idinku khayr badnaa waa shukuraawe. Faqaala haaulaa'i, kuwan nazaluu way degeen. Faqaala nabigu wuxuu uhi: haaulaa'i, kuwan mujeedda oo yahuudda ah, nazaluu waxay isu dhiibeen calaa xukmika, xukunkaaga, ayay kugu kalsoon yihiin inaad xukuntid, ayay isku kaa dhiibeen Sacad ibnu Mucaadow ee xukun, xukunkaagay ku qanacsan yihiin. Faqaala Sacad wuxuu yidhi: taqtulu, waad dilaysaa rasuul Allow, muqaatilatum, dagaalyaankooda, gaashaaqaadkooda, qaangaarkooda, dagaalyaankooda, hubqaadkooda, laa, taasaan ku xukumay. Taqtuluhum, waad laanaysaa, muqaatilatum, dagaalyaankooda, wixii qaangaara, wa tasbi, waad qafaalanaysaa, waad addoonsanaysaa, daraariirun, haweenkoodii carruurtoodana addoonso, haweenkoodii carruurtooda addoommaha kuu noqday, asxaabta u qayba, addoonso, qaangaarkoodana iyo dagaalyaankooda, waranqaadkooda, gaashaaqaadkoodana laa, madaxa ka gur. Taasaa anu ku xukumay. Waa ninkii naxariista ka raadinaya ee asagaa isu dhiibna ay lahaayeen. Amuma rasuulku dhaabi lahaa sal alla alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu uhi: qadayta, waad xukuntay, bixukmi illah, xukman oo ka xukmi illah, Xukunku Ilaahay xukumi lahaa xukun lamida baa xukun daacad iyaad ku riday. Maxkamad cadaaladaa meesha ka dhacday. Qaala nabigu: qadayta, waad xukuntay, Sacd ibnu Mucaadow, bixukmi illaahi, Ilaahay xukun uu raalli ka yahay caza wajalla. Wa rubamaa qaala inuu yidhaahdo bixukmi lmalik, Allaha maligka ee boqorka ah xukunkiisa, maxkamadiisa maxkamad lamid ah baa riday, iyaad ku riday. Wa rubamaa la arkay qaala inuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam bixukmi lmalik, boqorka xukunkiisa oo kale oo alla ah iyaad xukuntay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam sallaa, wuu tujiyey nabigu, biasxaabihi, asxaabtiisa, fi lkhawfi, fii salaati alkhawf, salaatu alkhawf, salaadii cabsi ay jirto oo dagaal uu socdo iyuu nabiga asxaabtiisa uu tujiyey. Fii qaswati saabicati, sanadii toddobaad dagaalkeedii ama dagaalkii toddobaad, qaswatu Daatu Riqaac, duulaankii karmaha u saaxiib ah. Karmaha waxa weeyaan waxaa laga wadaa Daatu Riqaac, karmeley ee karmaha u saaxiibka ahayd. Asxaabta qaar baa koba la'aan iska aha, duruuf baa iska haysa, way duruuf isnaayeen, duruufaa haysa. Cimaamadahoodii iyo go'oodii intay jejeexeen maryaha iyo lugaha ku duubduubtay, kobahay ka dhigay, lugay ku duuduubeen, ku mareen calalo intay jeejeexeen, say cagagubyada iyo qodaxda iyo dhagaxaadda ay dhex socdaan iyo ee uga yara waxeeyaan, kobay ka dhiganayaan. Maryihii intay jejeexeen bay lugaha ku duuduubteen. Markaasaa karmoodey, duulaankii karmoodey yaa loo bixiyey, karmaha u saaxiibka ah. Sallaa, nabigu uu tujiyey, biasxaabi, asxaabtiisa ayuu tujiyey, fii salaati alkhawf, salaada cabsida, fii qaswati duulaan, fii qaswati saabicati, duulaankii toddobaad, dagaalkii toddobaad, qaswatu Daatu Riqaac. Amaa buur meeshaa ku oleenna magaceeda waa la yidhaha Daatu Riqaac, oo dagaalku agteeda ka dhacay. Inta badan meeshuu dagaalku ka dhacay yaa magacyaheeda yaa loogu magac daraa. Maadnana waad aragtay Goodwillkaa la geen closet iyo meel kasta markii koobihii iyo dharkii iyo jaakadihii iyo wax kasta ay ka buuxsamaan ama qashin ee qaarkood ku daraan, Goodwill in la geeyaaba rool. Afrikaanka iyo dadkaa dhibaataysan in loo geeyaaba intii raqiis ay adigu uga gataan, meelaha trashka ku daadiyaan alaabtii. 6 bilood baa salooto la heesanaya, joodari wixii hadhowna waa la qaadihayaa, macal salootadii, macal kuraasyadii, macal miisaskii, macal dhar, markaasaa lagu daadinayaa trashka. Waa israaf. Kuluu washrabu walaa tusrifu, ina Allaha laa yuxibu lmusrifiina weeyaan. War cuna oo cabba, israafna had sameyna. Ilaahay israaf iyo xadgudub raalli kama ma jecle. Israaf weyn waxaa aakhara waa laiskula xisaabtami hayaa. Meeqa masaakiin, meeqa ummadaa u baahan, islaamaha laga ogolaanaya lixlixdii biloodba maaragtay le aniga ha 6 sanad baan haystaa kuraasta, 2 sanaan haystaa, sariirtan igama aan bedelo. Waa israaf wey. Ha sariirtoo waxba qabin, fadhigii oo waxba qabin, waa israaf wey, xadgudub wey. Ha iyo dhaqaalo la dagaalam waa cunaqabateen wey, ninkaa lala dagaalamaya iyuuna dhaqaaq samayni wey. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala: kharajnaa, waan baxnay. Salaatu lkhawf marka waxaa weeyaan waa laba rakcadood, ayadoo hal rakcadna way jirtaa, way soo aroortay. Hal rakcad duhurkii, hal rakcad casarkii, hal rakcad cushihii, hal rakcad maqribkii, hal rakcad, laba rakcadood. Laba rakcadood marka ciidanka labaa loo bixin. Haddii ciidan cadowgu uu xagga qiblada kaa xigo, hal maraa salaada la wada geli, imaam iyo wuxuu dhan. Haddii laakiin cadowgu amaa midig kaa jira amaa bidix amaa gadaal oo xagga qiblada uuna kaa xigin, ciidanka laba saf ale, safna imaamkay la gelahayaan, safna nawaadiyadaa la leeyahy, dhabarjabisa naloo ka imaanin. Intaa salaada ku jira cadowga hortiisa dhufays ku qaadna le oo na ilaaliya, difaac gala. Hal ragcad markuu ciidankii hore tujiyo, suurad dheer buu asagu qabsanaya, way ka goosanayaan. Ragcaddii u dhimada intay dhammaystirtaan bay kuwii kale soo bedeli, imaamkii oo taagan bay ku soo xidhanayaan ragcaddii labaad. Ragcaddaas ayay la tukanayaan, ayay ragcaddii koowaadna u tahay ciidanka dambe, imaamkana waa ragcaddii u dambaysay oo labaad. Atixiyaadku kusu way istaagayaan. Atixiyaadku markuu atixiyaadka uu u fadhiiso ayuu way kacahayaan, ragcaddii u dhimaneed bay la imaanayaan, atixiyaadku ku sugayaa, wuu la atixiyaasanayaa, wuu la salaamu noqsanayaa. Habkaasaa loo tukadaa.
Salaat alkhawf. Can Abi Muusa Ashcari radi Allahu canhu qaala, waana cadaalad idinku idin tujiye, nabigu annagu nama tujinin buu diidaya. Marka nabiga keligii ma aha e, wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu. Sooma wuxuu nabigu sameeyey waajib baan ugu tahay inaan sameyn, wuxuuna amray iyo wuxuuna amrin oo asagu sameeyey inaan kaga tagan. Habarkuuley iyo awowgay baa saas ahaa iyo wadaadadii hore saasay ahaayeen iyo Sheekh hebel baa saa yiri, yaa Sheekh hebel iyo ayeeyi iyo awowi iyo yaa kuu dirsaday, yaa shaqo kaaga dhigay? Ilaah iyo rasuulka yaa inaa raacday oo imaam ka dhigantay, labadaas yaa imaam qofka muslimka u ah. Fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuulku ilaah yiri, shay haddaad isku qabsataan iyo gar, Ilaah iyo rasuulka isula laabta. Boqorkii iyo garaadkii iyo madaxweynihii iyo xaakimkii iyo islaamkii iyo wabarkii iyo garaadkii iyo waa habarkuuli iyo cawaab shaqadiisa wa jaahil. Ha, saas weeyaan. Kharajnaa, waan baxnay, maca Nabi sal alay wasalam, nabiga maciisa, fii qaswatin, duulaan iyaanu israacnay. Wa naxnu annagu sittatu nafarin, lix qof aan nahay. Baynanaa, dhexdannada lixdeenna, baciirun, oor baa naga dhexeeye, hal riti yaa wada sheergaraynay. Nactaqimu, aan isku cirbinayn, aan isku bebedelayna. Ninba markuu cabbaar saaraado, kuwa kale way lugeynayaan, wuu ka degayaa, mid kalea korahaya ritig. Cabbaar markuu ku socdo, asna wuu ka degahayaa. Waa cadaalad. Ku kalaa haddana fuulihaya, waan isku bedelaynaa, waan ku kallaytamaynaa. Fii khasaatin, duulaan, wa naxnu annagu sittatu nafari aan nahay. Baynanaa waxaa naga dhexeeyo aan sheergaraynayn baciiru, hal riti, nactaqi, waan isku bedelayna. Fa nafiqad, waxaa dildillaacday, waxaa safaraysatay oo dildillaacay aqdaamunaa, cirbahanagi, gumudahanagi, cirbahanagi waa dildillaacay. Wa naqiba qadamaaya, labadii cirbood baa i murxay, i dildillaacay saan u lugeynhaya intay barbareen ba markii dambana qarxeen, cirbihii i dildillaaceen. Wa naqibad, waxaa dildillaacay qadamaaya, labadaydii cirbood ayaa dildillaacay. Wa saqatad, waxaa hoobtay adfaari, ciddiyihii baa iga hoobtay, ciddiyihii baa iga daatay. Ciddiyihii lugaha waa ciddi baxay, lugihiina cirbihiina waa idildillaaceen, farihiina ciddiyihii baa ka daatay, iga daatay saan u lugeynayna. Qorax kuleel waa saxaraha, waad aragtay dhulka Carab saxaro wey, kor iyo hoosba kuleel baa iyaa korra, qoraxda ayaa dhakada kaaga taagan, hoosna carradii oo la karkariyey baad ku dul socotaa, meel aad u baxsatay male, saxaro wey. Fa kunnaa waxaan ahayn nalufu kuwii ku maro oo ku duuduubo calaa arjulinaa, lugahanaga, alkharaqa, karmooyin, calallo. Lugihii markayna gubteen, kowanna anfaca ma haysanno. Lugihii aan hoolacan ee na qarxeen, na dildillaaceen, cimaamadahanaga iyo go'annaga intaan jejeexno iyaa lugaha ku duubanaynaa, aan ku maraynaa, sida cagagubyada iyo waxyaalahaas iyo aan uga yara inooga yara difaacaan. Kobaan ka dhiganaynaa maryihii iyaa lugaha ku duuduubanaynaa. Arag madiin iyo dacwadan iyo maanta dhibka loo soo maray iyo rafaadka loo soo maray, ammaantana aan taraash ka dhignay. Fa kunnaa waxay nalufu kuwii ku duuduubo calaa arjulina, lugahanaga kuwii ku maro alkharaqa, calallaha iyo qayladka. Fa sumiya, waa lagu magacaabay marka, waa loogu magacdaray qaswatu Daatu Riqa, qaswatu Daatu Riqa, duulaankii dagaaldarkii karmaha u saaxiibka ah, maryajeejeexa u saaxiibka ah, karmoleyda waa nimaankii daraaddeed baa qaswatu Daatu Riqaac loogu magacaabay. Kunaan ahayd nucasimu kuwii ku duuduuba min alkharaqi, calallaha, calaa arjulina, lugahanaga, maadaama lugahanaga aan calalla aan jeexjeexnay, aan ku mari jirnay, aan ku duuduubi jirnay oo aan kuwa uga dhigi jirnay cimaamadannadii iyo go'yaalkanago aan jeexjeexnay, sababteeda iyaa qaswatu Daatu Riqaac loogu magacaabay oo loogu magacdaray. Magacaa saasay ku heshay. Subxaanaka Allah wabixamdika.